Farageliyo ma aqbalayno, waana ka dagaalamaynaa.
Waa sax. Allah idinka qabo.
Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo madaxdeeda waxaan ugu baaqayaa inay caddeeyaan mowqifkooda Soomaalinimo, mowqifkooda inay caddeeyaan, inay ka qayb qaataan dalkan sidii looga difaaci lahaa rajiimkaas doonaya inuu midnimada Soomaaliyeed daawacee kala gooyo. Cid kasta oo adduunka koonkiisa ku nool waxaanu u sheegaynaa halka aanu joogno Ilaah baa nagu beeray, Ilaah baa nagu beeray, Ilaah baa nagu beeray. Inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonku uu taagan yahayna waa ku beeraanaynaa, waa ku dhaqnaanaynaa, annagaana ka arrinsanayna ee cid inoogu arrimin mayso. Bacad baa la taagan yahay, Qorax Kuleyl baa la taagan yahay. Anoo idinka mahadnaqaya xilliga aad taagan tihiin iyo saacadaha aad taagan tihiin, waxaa inoo ballana in aynu dardar gelinno, in aynu soo celinno, in aynu dib u soo noolayno nafhurnimadii halganka aynu ku gallay, aynu ku guulaysannay. Maanta laga bilaabo waxaa inoo ballana jiidaha difaaca iyo ciidamadeenna oo aynu garab istaagna inoo ballana.
Ilaaha idinka guuleey. Guul, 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 guul. Soomaali ayaad u dagaalamaysaane, Soomaalinimada ha shaqayso. Ilaahay idinkiisa Soomaalinimada Ilaahay hala jiro.
Horayaasha ah baynu isu garab taagaynaa. Waxaa inoo ballana inaynu isugu tagno jiidaha difaaca lagaga jiro ilaa Xararanka, ilaa Guumays, ilaa degaankeenna oo dhan aynu ka difaacayno. Waxaa inoo ballana
Iska difaaca, iska difaaca horarka, horarka kala jira. Waddanka waa la kala jarayaa. Waxaana ka shaqaynayo Imaaraadka, waxaana ka shaqaynahayo dowladda federaalka ka shaqaynahayso, madaxweyne, maxaan dhahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka shaqaynahayo, waxaa ka shaqaynayo oo kale xildhibaano iyo wasiiro. Kulli waan ognahay dhibaatada lagu hayo reer SSC. Calanka baluugan ayaa lagala dagaalamahayaa. Waxaa lagu rabaa in lagu soo celiyo Muuse Biixi oo calan gooni ah samaystay. Waa qabiilkaas bisaa ka haray. Aaw reer Owda waa ka baxeen, oo reer SSC waa ka baxeen. Yacni dhibaatada la wado waxay tahay Somaliland, Somaliland, Somaliland ma jirto. Somaliland ma dhamma oo ma dhamma. Ilaahay ka baqa, dowladda federaalka oo Ilaahay ka baqa. Shalay ra-iisul wasaarahan ujeeda uu leeyahay dowladda Somaliland walaalaheena, walaalahaada waa la yahay, kulligood waa walaalahaada. Dhibaataday sameeyeen intay dhammeeyeen dada maa la fiiriyo, maa lagu dadaalo in dadkaaneeta qaladka ay ku socdaan oo Muuse Biixi qabiilkiis qoladka ay ku socdaan oo wasiiradana ay ku yihiin, xildhibaanadana ay ku yihiin, ay Xamar ka wadaan, maa la fiiriyo. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Xasan Sheeqow, Ilaahay ka baqa, Xasan Sheeqow, Ilaahay ka baqa.
Ilaahay shalay guushayna siiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.